Jira Isaaqa iyo Somaliland Khaatumo ma ogolo, sidaasaad ku eedayseen. Laakiin Jabuutaawi oo macnihii idaacadda istaagay yidhi annagu nabad keliyaan rabnaa, nabaddan ha laga shaqeeyo, dadkaasna dal isdhalayaan nahay, macnihii caadi waay. Maxaa hadda aydan wax uga sheegin? Marka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Hadalkeeni ma soo baxay? Marka kolley wuu fiiri, hadda ma sheegino jaamacadda SMC warkan wuu soo shaac bixi doonaa. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, idaacadaha waa ka dhegaysan doontaan. Hadda annagaa idinla wadaagnay, marka warbaahinta way sarrifan doontaa. Waxaan sheegaynana waa xaqiiqo, oo waxa weeye ma inkiri karaan. Jabuutaawiyow, ganacsado Dhulbahantaa tahay, ma inkiri kartaa in guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyagoo idinkoo guruuba qadka telefoonka oo idiin soo galay, maxaabiistaasi laydinka dhameeyey, iskuna afgarateen in la sii daayo? Ma inkiri kardhaa, Axmed Macalin Fiqiyow, in ma arkayse koolkaasi aad ku wada jirteen? Xasan Macalinow, ma inkiri kartaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrow, dadka been ha u sheegin, runta Ilaahay u sheeg. Kursiga jannadan ku galaa baa tiri, wadaadna waad sheeganaysaa. In guddoomiyaha baarlamaanka, ma arkayse, Jabuuti iyo Cabdi Xaashi kool ay idiin soo galeen, isla markaasna macnihi maxaabiista sii daynteeda macnihi sii daaya macnihi la dhahay, laydin dhahay, oo macnihii sidaa aa isku afgarateen, saraakiil hadda aad dhisaysaan isku dhaf ah, ma beenba? Soomaalida runta ma ogola. Annaguna inta nalagu nacayo waxaan u malaynayaa waa intaas. Haddaa Laascaana laga diyaarinayaa saraakiisha isku dhafka ah oo isugu jira macnihii saraakiisha Laascaanood ee Khaatumo iyo dowladda federaalka. Hogaamintana waxaa iskale saraakiil Xamse Cabdi Barre hoos imaanaya. Yaa igu diidan? Macallinka lagu shib ma iska dhahdid? Sheen shib u dhahaa haddaan Lafta Gareen ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Taliyo Shub haddaan ka aamusi waayo hadduu wax qaldo, Liibaan Yarow hadduu wax qaldo haddaan ka aamusi waaye, sideen u aamusaa tan? Ma ka aamusayno. Annaga shaqadeena waxaa weeye inaan soo bandhigno. Marka Khaatumo iyo Somaliland dheh ama Isaaq iyo Dhulbahanto dheh, maxaabiistii waxaa la isku afgartay in la isweydaarsado. Maxaabiista in la daayo miyaa diidan tahay, macallinka lugayow? Maya, ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Ani wax ma diido, waxna ma yeelo. Laakiin hadalkan runta ka sheegnay, Ilaahay intuuna ogeysiiyey, Rabbiga ayaana ma arkayse ku mahadsan. Maxaabiis in la daayo, Soomaali waa walaalo, qof walba gurigiisa inuu aado, nabad lagu dabaalaa u ran goobta diriireed eh, macnihii dhiig dambe inuusan macnihii naga daadanin, ehelka walaalaha inay walaaloobaan. Ma arkayse, waxaan weligan ku boorin jirnay gardarrada hala joojiyo waxaan u lahayn. Maxaa yeelay 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadsaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhiciisa, abwaan baa yidhi. Aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigayaa. Kitaabkaana dhahay, dhegana waa lahaydeen, dhegana waa lahaydeen. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waxbaa hisdilinaan ku dha aniga. Marka ugu dambaysa waad heshiin doontaan. Dagaalka markii sidaas uu u bilowdana habadoo socto, waxaan dhahay nimankan waxaa lagu riixayaa marka ugu dambaysa waa isleediin heshiiya, adinkii Somaliland Hargeysaa tihiin, sidaasaa la dhihi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud already boorsamiindadiisa waa soo tuuray. Muxuu yidhi? Somaliland waa dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi waa sovereigntyga ilaalintiisa guud. Laakiin haddana Laascaanood iyaduna waxay ka tirsan tahay Somaliland oo kuu sheegay isaga. Marka madaxweynaha wuu fiican yahay adiga dheh, ma fiicna adiga dheh. Adiga sawirkiisa mar qaado, mar adigu cay. Saraakiisha iyo macnihii maxaabiista la sii daynaayo, ma arkaysa, waa la isku afgartay. Hebel ma ku jiraa ma oji, laakiin waxaa la isku afgartay in hadda la isku afgartay, kool baa dhacayay in la isdhaafsado maxaabiista. Shalayna maxaa la lahaa? Maxaabiis iyo nabad lagama hadli karo, Khaatuma maxaabiis loogu imaan karo. Ma arkayse, sidoo kale ma arkayse macnihii Siciid Deni oo nabad keliya dhahay, sidee buu nabad u yiri ayaa loo afgoosanayay. Xalayna idinkaa nabad dhahayay, maxaabiistiina idinkaa ogolaaday. Hadda dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, hadha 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 hadha. Nabad way fiican tahay.
Laakiin waxaa la rabaa adigu inaad macnihii dhan lagugu soo hagaago. Dhagalay wax maqal, dhagalay dhagalay wax maqal. Waa ku dhahay Xamse Cabdi Barre shaqadaas hadduusan qaban isagii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye salaan iyo kala tagay wey. Kursigii jannada lagu gelaayay lama helaaye adduunka dushiisii finita la muusika. Kursigan wuu macaan yahay, macaan badanaaye. Aboo adaanku ahay adiga adiga ay dheen reer Xamar, adiga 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 walaashay adiga adiga abow adaanku ahay, abbaay adaanku ahay, adiga adiga adi. Waryaa xildhibaanada Somaliland ma beenaa loo aamusiyey markaan ku dhahay? Been maad u malaysaa? Xasan muxuu yidhi? Anaa wax idiin oga shibdhaha shibdhaha ma ku dhihinoo Xamse jaajuusaa la jira, ma awoodi karo tiisi inay meel marto. Aqoonsi waa been. Ha Faarax Cabduqaadira fadhiya, waxaana laga dabageeyey Xoosh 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 Xosh. Faaqay dhihi maageen os taa la yidhi os barakacyaal waaxid. Midnimo maa u joogteen mise wax kale? Maxaabiistaasaan daynaynaa ka'annama Irir Samaale ooha waryaa heedhe baraaw inaan idin geynaan rabnaabe doorashada ka soo gashaan ka soo gashaan. Oo raxweyntan hadda fahamtay in magaca Shabaab lagu dhibaataynayo iyaga keliya turubka gediyey. Hadha hadha hadha. Talyaani wuxuu yidhi nuna battaglioni non è paura perché ha mangiato polenta con spinat, oo macnaheedu yahay nona battaglioni raxweyn buu yidhi, non è paura ma cabsanayso, berke maxaa yeelay buu yidhi ha mangiato polenta soorbay con waxay ku cuntay spinat kable, ma cabsanayso nona battaglioni. Raxweyn oo sidaasi ahayd macnihii loo sheegay eelay dhilmaanyo nagu dhex dhammaatay waay, iyagoo AMISOMta Soomaaliya ah ciidamadii soo gadoomayey Shabaabkii wixii meeshaa ku jiray yiri naga baxaa wiyow, ma arkayse been baa wadan diin ma wadaan, maxaa dhiman? Hadha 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 waa qaslaysaa. Maxaabiisna loogu imaan maayo shuruuddan ilaa iyo nala aqoonsado ama sidaa xabad nabad ma rabno, Somaliland la fadhiisan mayno, fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne isku fasalaan ahaan jirnay mid fadhi weyne ay dhahaan inuu nool yahay kala ma ogin. Fadhi weyne fadhi weyne fadhi weyne minay fiiqtira fatuura fiiqtira abgaal muxuu yidhi? Nin fayowma fadhaa minay faturo fiiqtira nin fayowma fadha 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 fadha. Nabadda waa fadhidaan hadda, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Soomaalidu iskiiskuwaala iska dhaafto xisaabaadka beenta ah, macnihii ask much to get little ha iska dayso. Ceesaan ari markaa rabti qaalin gel baa la weydiistaa. Qof baa wuxuu rabaa inuu kaa qaado $100, wuxuu ku weydiisanayaa $300. Qof baa wuxuu rabaa $50 inuu kaa qaado 150. Waxaas iska daa. You have to ask directly what you want to your brother, to your sister, to your wife, to your husband. This is what I want to say. For that instance, sirta aan ku siinayo waxaa weeye maxaabiista in la isdhaafsado Jabuuti. Oo Cabdi Xaashi markuu Jabuuti ka tagaya xalay markaan kuu sheegaayo Xamse ninkii lagu bedeli lahaay ayuu u socdaa haddii hawshan uu qaban waayo. Hadha hadha soo kuma dhihin. Waxaan rabaa haddii nafta maydka cafiya aan la dhihin fursadna aan hel caawa shaqo culus baan ku jiraa hadda. Cawada Antaliyana waan sugaynaa, laakiin Shabeellada Hoose xog xasaasi oo waali ah ayaan jecelnahay inaan idinla wadaagno haddii macnihii Ilaahay maya aanu dhihin, haddaan fursad u weynana finita la muusika. Muuqaalkan muuqaalka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor deg deg war kaloo deg dega hadda soo galay. Waxaa hadda garoonka Aadan Cadde ka soo degay atooraha lugeeya sirdoonkiisii ayaa hadda ka soo degay. Haa, waxaana loo gelbiyey taliska hay'adda NISA. Sidaa ula socda, hadday soo degeen atooraha lugeeya sirdoonkiisii hadduu soo degay garoonka waa la gelbinayaa, waxaa loo wada hay'adda sirdoonka. Waana nin sarkaal sare ah, magaciisa ma aqaan.
Oo atooraha lugeeya ah. Adha adha adha. Xasan iyo saaxiibadiisii wafdiyaa imaada hadda, xisaabaa dul taalla. Inaa Shabaab la shaqaystaan waa ognahay weeye. Cajaladaha kaamaradaha satellite-kan kala soconnaa. Xamse tii dheerayd baa haysta wallaahi, ban caadiya oohin aniga kursigaa layga qaado dhulbaa